Ramadaan kariim saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Somaliland oo muujisay sida ay kaga soo horjeedo ergada ka timid koonfurta Soomaaliya ee gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu kala dab qaadaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayaha muddada ku dhow 2da bilood ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay warshadii ugu horreysay ee laga hirgelinayo waddanka wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ka hor, iyadoo ra-iisul wasaaruhu sidoo kalena uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay samaynayso aaga u gaara warshadaha waddanka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in askari walba oo balwad leh laga saari doono ciidanka booliiska Soomaaliya xilli ay soo bateen muddooyinkii u dambeeyey tacadiyada ay ciidamada booliisku u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya nabadoon lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin muujinayaha inay kasoo horjeedo ergada beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee ka tegay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen muddo 2 bilooda ku dhow dadka deegaanka iska leh ee SSC iyo ciidamada Somaliland, iyadoo ergadu ay doonayso inay hadda u kala dab qaado labada dhinac. Somaliland ayaana qaaday durbadiiba tallaabooyin laga dheehan karo sida ay kaga soo horjeedo dhexdhexaadinta ay wadaan odayaashani ay biritaarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Odayaashani oo kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee degan koonfurta Soomaaliya ayaa ku horreeyey markii hore magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay kula kulmeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo usoo galbiyey magaalada Laascaanood ee colaadu ay ka jirto. Tallaabooyinka ay qaaday Somaliland ee muujinaya inay kasoo horjeedo dhexdhexaadinta odayaashani waxaa ka mid ah in saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay shaaca ka qaadeen markii odayaashani ay ka degeen magaalada Garowe in ay isku diyaarinayaan duulaan ka dhana ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo saldhigyo kale. Sarkaal u hadlay ciidanka Somaliland waxa uu sheegay in wixii hadda ka horreeyey ay ku jireen difaac oo qura, laakiinse hadda ay isku diyaarinayaan ciidanka Somaliland duulaan xooggan oo ay dib ugu soo ceshanayaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood, kaasi oo uu sheegay inay ku qaadayaan ciidamo uu ku tilmaamay kuwa daraawiishta Puntland oo had iyo jeer caadaystay inay kusoo duulaan fariisimaha ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood. Sargaalka la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi haddii ciidamada qaranku ay markii hore ku jireen isdifaacid oo kaliya kuna sugnaayeen saldhigyadooda, hadda waxay qaadi doonaan weerar adag, casharna waxay u dhigi doonaan dhinacyada caadaystay in ay mar waliba soo weeraraan ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigyada gobolka Sool, ayuu sheegay sargaalkaasi u hadlay ciidanka Somaliland. Dabcan dagaalka gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, waxa uu socdaa muddo bil ka badan. Hadal noocani oo kale ahina kama soo bixin ciidamada Somaliland, iyagoo markastoo ay la hadlayaan warbaahinta sheegi jiray inay iska difaaceen oo kaliya een weerar kaga yimid ciidamada huwanta.
islamarkaana iyagu aysan diyaar u ahayn in ay weerar qaadaan iyagoo ilaalinaya xabajoojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Madaxweyne Biixi. Laakiinse hadalka sargaalka ayaa lagu soo beegay markii odayaashani ay ka degeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana ujeedkoodu uu yahay inay u tagaan labada dhinacba, haddii ay ahaan lahayd dadka deegaanka ee SSC una kuur galaan xaaladooda, sidoo kalena ay usii gudbaan xukuumadda Somaliland oo ah garabka kale ee dagaalamaya. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa markii hore ku eedeynayay Madaxweyne Muuse Biixi intii colaadani ay socotay inuu isagu mas-uul ka yahay wax kasta oo ka dhacaya magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqayay inuu keeno xal rasmiya si aysan u burburin midnimada Somaliland. Labada xisbi mucaaradda ee UCID iyo Wadani oo dhowr jeer ka hadlay qadiyadda gobolka Sool iyo colaadda magaalada Laascaanood waxay eedda ugu badan dusha uga tuureen Muuse Biixi, iyagoo ku canaantay dagaalka dabada dheeraaday ee ka socda halkaasi, waxaana ay tilmaameen in Somaliland iyo xukuumaddu ay iyadu sabab u ahayd bilowga colaadani, maadaama la weeraray dad banaanbaxa dhigayay oo aan hubaysnayn. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ka hadlay mar kale qadiyadda gobolka Sool iyo colaadda Laascaanood, waxaana uu ugu baaqay xukuumaddu in ay qaado duulaan ay dib ugu soo ceshanayso gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Hadalkani waxa uu ahaa kii ugu xanafta badnaa ee kasoo yeera Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi looga bartay inaanu waxba la harin marka uu hor yimaado warbaahinta, isagoo kusoo beegay hadalkiisa xilli odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka yimid ay booqanayaan magaalada. Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu taageeray qorshaha ay Somaliland ku doonayso inay kusoo ceshato gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyadoo qoriga adeegsanaysa. Faysal Cali Waraabe ayaana daba socday hadalkii kasoo yeeray ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, kaasi oo ay ku sheegeen inay awoodda milatari dib ugu soo ceshan doonaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, weerar adagna ay qaadi doonaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu si buuxda u soo dhoweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland ay ku qaadaan xoogaga kula dagaalamaya gobolka Sool. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa istaraatiijiyadda cusub ee ciidan ku qaatay, ayuu hadalkiisa ku daray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Sidoo kale marka adeegtid baraha bulshada waxaa soo badanaya baaqiyada loo jeedinaya xukuumadda Madaxweyne Biixi ee ay dirayaan dadka aadka uga dhow xukuumadda, una sheegaya inaan la ogolaanin odayaashani ka tegay koonfurta Soomaaliya inay tagaan magaalada Hargeysa lana kulmaan Somaliland si ay ugu kala dab qaadaan labada dhinac. Haddii Somaliland ay si cad ugu gacan sayrto dhexdhexaadinta odayaashani ka tegay koonfurta Soomaaliya, taasi waxay muujinaysaa in Biixi aanu doonaynin in xal rasmiya laga gaaro colaadda gobolka Sool lana soo afjaro, taasi oo horay dhinacyo kala duwan ay ugu guuldaraysteen in la isku soo dhaweeyo labada dhinac. Muuse Biixi waxa uu diiday inuu ciidankiisa ka saaro magaalada Laascaanood, taasi oo ay dalbadeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo tilmaamay inaanay xal yeeli doonin inta ciidamada Somaliland ay joogaan gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshadda samaynta burka oo ah tii ugu horreysay ee nuuceeda oo laga hirgeliyo waddanka kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo laga joogo dhowr iyo 30 sannadood. Warshadani oo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa ku baxaya dhismaheeda 37 milyan oo doolarka Maraykanka, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse uu dhiirigelinaya maalgashiga warshadda iyo wax soo saarka beeraha ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelinaya warshadani.
Isagoo tilmaamay muhiimadda ay u leedahay kobcinta maalgashiga gudaha si dalkeenna uuga baxo cunto yarida iyo gaajada. In aan wax soo saaranno oo warshadaheenna dib u kicinno oo shaqooyinkii ay qaban jireen oo weliba sii casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filnaanshiyaha dhaqaale ee istaraatiijiyadda noo ah wax ka qabanaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaasi raaciyay hadalkiisa: wax weyn ayay ka bedeli doontaa baahida aan qabno, iyada oo aan ognahay in aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inooga baxda burka. In aan gudaheenna ka soo saaranno waxay keeni doontaa horumar wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhanka bulshadaba wax noo tari doona, ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha waddanka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa qorsheynaysa sanadaha dhow in la sameeyo aag u gaara warshadaha, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha dowladda in la banneeyo si ay u isticmaasho dowladda. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in cunto yarida ay tahay dhibaato weyn oo caalamka haysata, sida aawadeedna ay xukuumaddu dhiirigelinayso maalgashiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Warshadda burka oo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa ku baxaysa dhismaheeda 37 milyan oo dollar, iyadoo si maalinla ah usoo saari doonta 16,000 oo kiish oo bur ah. Warshado badan oo ay lahayd Soomaaliya ayaa ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka sanadii 1990-meeyadii, eena kuwaasi oo lagu riday dowladii dhexe ee dalka, islamarkaana uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dhowr iyo soddonka sano ee ka dambeysay burburkii dowladii dhexe, Soomaaliya waxay wajahaysay gaajo iyo faqri daran oo dhanka cunnada, maadaama dalku uu yahay mid saboolaha, sidoo kalena dadku ay dibadda wax ka soo dhoofsadaan. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad kala duwan oo haddii dadkeedu ay ka faa'iidaystaan ay ka mid noqon lahaayeen wadamada barwaaqa sooranka ee caalamka, haddii ay la soo baxaan shidaalka jiifa dhulka amaba badaha, iyo sidoo kale haddii ay ka faa'iidaystaan dhulka uu Ilaahay ku manaystay ee ku habboon tacbashada. Soomaaliya waxay u muuqataa sanadihii dambe inay kasoo kabanayso burbur xooggan oo soo gaaray dowladnimada iyo damiirka dadka Soomaaliyeed muddadaasi dhowr iyo 30-ka sano ah oo ay gacmaha iskula tageen qabaa'ilka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabooyin adag oo looga hortagayo tacadiyada ay ciidamada booliisku u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Taliya Sulub waxa uu sheegay in go-aan lagu qaatay in askarta balwadda leh laga saaro ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kadib markii la isku raacay in iyaga ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaateeya muwaadiniinta Soomaaliyeed eena sida laga diiwaan geliyey dhacdooyin isxigxigay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaana si cad u sheegay inaanu booliiska Soomaaliyeed kasii mid ahaan doonin askari balwad leh nuucay doonto ha ahaadee, isaga oo tilmaamay sidoo kale in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakamaynayo tacadiyada booliiska ee ka dhanka rayidka. Jenaraal Sulub ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan dadka soo geliya magaalada caasimadda ah ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee dhibaatada ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo askarta ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasi oo uu sheegay in iyagana laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxa uu yidhi: ma jiri doono askari balwad leh oo ka mid ahaanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaasi ayaynu go-aan ku gaarnay in laga saaro ciidamada haddiiba uu leeyahay askarigu in yar oo ka mid a balwadda. Go-aankani weyn ee ka soo baxay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay sare u kaceen bilihii ugu dambeeyey tacadiyada ay ciidamada booliisku u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo dilal iyo jirdil iyo xadgudubyo kale intaba iskugu dara.
Ciidamada booliiska ayaa looga maara la'yahay toogashada ay ku sameynayaan wadayaasha mootobajaajta ee ka shaqaysta gudaha caasimadda, waxaana la ogaaday baaritaanada la sameeyey in askarta wax dilaya ay ugu badan yihiin kuwa balwadda isticmaala oo maskaxdooduba aanay si caadiya u fadhin marka ay geysanayaan dembiyadaasi. Sidoo kale muuqaal ku baahay baraha bulshada maalinimadii Khamiista ee bilowga bisha Ramadaan ayaa muujiyey askari xabad sigaar ah ugu xadgudbaya muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay Soobe. Fiidyow lagu qaaday telefoonka gacanta ayuu kasoo muuqday askarigani oo handadaya, xabadna ku riday, sidoo kalena jirdilaya muwaadinkaasi ku ganacsanayay waddada geeskeeda. Waraysi laga qaaday muwaadinka la dhibaateeyey waxa uu ku sheegay inuu ka codsaday xabada sigaar ah inuu ka iibiyo, laakiin isagoo eegaya bisha barakaysan ee Ramadaanka uu ka diiday taasi, kadibna uu kula kacay xadgudub. Muuqaalka uu ku baahay baraha bulshada ayaana sababay in lasoo xiro askarigaasi ka tirsanaa ciidamada booliiska, lagana xayuubiyo xaquuqdiisii iyo xubinnimadii ciidanka booliiska. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kooxa hubaysan ayaa degmada Kaaraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Jiira Wacbuudhan, waxa ay ku dileen nabadoon Cali Cumar Caraale oo ka mid ahaa waxgaradka iyo ganacsatada caanka ka ahaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, nabadoonka ayaa lagu weeraray laguna dilay goob uu hilibka ku iibinayay oo ku taalla degmada Kaaraan, waxaana dilka kadib goobta iskaga baxsaday raggii hubaysnaa ee dilay nabadoonka. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda degmada Kaaraan ayaa dilka kadib goobtaa soo gaaray, waxayna ciidamadu halkaasi ka sameeyeen howlgallo aan lagu soo qaban dadkii dilka geystay. Dilka loo geystay nabadoonka ayaa imaanaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey maalmaha lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana dilkani imaanayaa xilli isbeddel lagu sameeyey taliyaasha saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa noqotay xarunta dembiyada iyo gaangiska ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhibaatooyinka argagixisada ay u dheer yihiin ciyaal weerada oo si joogta ah dadka degmada Kaaraan ugu dhibaateeya, waxaana ugu dambeeyey dilal ay halkaasi ka geysteen kooxaha ciyaal weerada ee abaabulan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaana sheegay in Kaaraan ay noqotay meesha ugu amniga xun magaalada Muqdisho markaa hadda loo eego degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoonka, hase ahaatee waxaa loo tuhumayaa inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada. Argagixisada ayaa sare u qaada bishan inta lagu guda jiro dilalka ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabade.